Waayahay akhyaare, waxaa inoo bilaaban doona sheekadeena jacayl ee taxanaha ahayd, qeybteedii shanaad ee la magac baxday Tilmaamaha Qalbiga. Beerta Cagaari weli waxay ahayd goobta riyada, meesha jacaylka Fardowse iyo Kaahin uu ku hooray si qarsoon oo dabiici ah, sida ubax doogga ku dhex koray. Mar kastoo ay kulmaan, Fardowsa waxay isku dayi jirtay inay qariso waxa qalbigeeda ka buuxa, balse afkeeda iyo hadalkeedu ma awoodaan inay been sheegaan. Galab Axad ayay fadhiyeen kursigoodii caadiga ahaa ama goobtoodii. Dabayl deggan ayaa ku dhacaysay marada Fardowsa, halka Kaahin uu gacanta ku hayay buug yar oo uu sawirro ku qorayay. Markaas ayay Fardowsa tiri iyada oo qosol yar la socdo, Fardowsa: Kaahin, ma ogtahay marmarka qaar inaad dadka kale iiga dhowdahay ama aad iiga duwan tahay? Kaahin: Sidee? Fardowsa: Nimanka intooda badan waxay jecel yihiin inay muujiyaan xoog, laakiin adiga waxaad jeceshahay inaad degganaantaada muujiso. Maalin kasta marka aan kula sheekaysto, waxaan dareemaa in Alle dadka qaar si gaar ah u abuuro. Kaahin qosol yar ayuu la dhacay, balse wejigiisu waa isbedelay. Waxa uuna dareemay in ereyada Fardowsa ay meel qoto dheer oo aan kaftan ahayn ka imanayaan. Kaahin: Markaad sidaa i leedahay, waxaan is leeyahay qof baa ii arka si aanan naftayda u arag. Fardowsa ayaa wejigeeda hoos u dhigtay, codkeeduna hoos u dhacayay. Marmarka qaar waxaan jeclahay dadka ruuxda wanaagsan leh, kuwaas oo marka ay hadlayaan qalbigaaga dejiya. Kaahin si dhow ayuu u eegay indhaha Fardowsa, balse waxa u muuqday in qalbiga Fardowsa uu sheegi lahaa hadal intaa ka badan, balse ay xishoonayso. Waxa uu dareemay in wax qarsoon ay jiraan, balse weli muu hubinin. Maalin kale, ayagoo ubaxyo wada waraabinaya, Fardowsa waxay tidhi, iyadoo qosol yar ku dartay, Fardowsa: Kaahin, miyay run tahay in dumarku ay jecel yihiin wiilasha Alle ka cabsada, hadal yar, iyo naxariis badan leh? Kaahin: Waa laga yaabaa, maxaadse su'aashaas ii weydiisay? Fardowsa: Maya, si guud uun. Waa tilmaamo aan jeclahay, qofka haddii uu sifooyinkaas leeyahay, si fudud ayuu qalbigayga u qabsan karaa ama u qabsan lahaa. Kaahin ayaa qoslay, laakiin markuu qosolkii dhammeeyay, si hoose u yidhi, Sifooyinkaas ma anigaa leh, mise waa riyo oo kaliya? Fardowsa oo dhoolla caddaynaysa, iyadoo hoos u eegtay ubaxii ay waraabinaysay, ayay tidhi, Haddii ay riyo tahay, Allow ha iiga dhigin mid soo toosta. Kaahin ayaa istaagay, daqiiqad ayuu aamusan yahay. Waxa uu dareemay in ereyada Fardowsa aysan ahayn kaftan, waxay ahayd tilmaan, mid jacayl oo si xishood leh loo sheegay. Habeenkii, asagoo gurigiisa jooga, ayuu Kaahin fadhiga ku fekeray. Waxa uu xasuustay ereyadii Fardowsa ee maantay: Qof haddii uu sifooyinkaas leeyahay, si fudud ayuu qalbigayga ku qabsan lahaa ama ku qabsan karaa. Wuxuu ku fekeray, qof kale oo Fardowsa ula jeeda ma jiro, qof kaa mudanna ma jiro. Markaas ayuu qalbiga ka yidhi, Fardowsa waa i jeceshahay, balse waxay ka cabsanaysaa inay ii sheegto. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Kaahin uu si dhab ah u dareemo jacayl, qof qalbigiisa si xasilloon ugu fadhiya, balse uu hadda garanayo magaciisa: Fardowsa. Subaxdii xigtay, wuxuu beerta u keenay ubax casaan ah iyo warqad yar oo ay ku qoran tahay: Waxaa jira hadal maalin kasta aan kaa maqlo, inaad tahay sababta aan u aamuso, sababta aan u dhoolla caddeeyo, iyo sababta aan u jeclahay qorraxda iyo doogga. Haddii ay tilmaantu adiga tahay, ha iga qarin. Markii ay Fardowsa akhriday farriinta, wejigeeda ilmadu way qoysay, balse dhoolla caddayn farxad leh ayaa la socotay. Jacaylkii ay qarinaysay waa la fahmay, tilmaamihii ay mar kasta odhan jirtayna wuu fahmay. Waa tahay akhyaari, halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay sheekadeena jacayl ee taxanaha ahayd, qeybteedii shanaad.
Ee Tilmaamaha Qalbiga. Waxaa inoo bilaaban doona qaybtii lixaad ee Qirasho iyo Qalbi Furan, halkaas oo Kaahin iyo Fardowsa ay si dhaba isugu sheegan doonaan jacaylkooda, kulankoodii ugu horreeyey, ugu xusuusta badnaa dhacayo, iyo ereyadii ugu qiiro iyo daacadnimo badnaa ee la isku yidhaahdo. Waa tahay daawada, waa kaaga mahad celinayna haddii aad halkaa nala soo gaartay. Adigana haddii aad haysid qiso jacayl, waad nala wadaagi kartaa, fariin ahaan baad noogu soo diri kartaa.